رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب السواك وسنن الوضوء. باب السواك وسنن الوضوء. التسوك بعود لين منق غير مضر لا يفتتت لا بإصبعه وخرقة، مسنون كل وقت لغير صائم بعد الزوال، متأكد عند صلاة وانتباه وتغير فم. Waa majliskii 12aad baan filayaa. Shiikhu wuxuu ka soo hadlay, hore uga soo hadlay masaa'il dahaarada iyo ku tacalluqday, yani wuxuu ka soo hadlay biyaha lagu dahaaro qaadanayay iyo waxa laga dahaaro qaadanayo, dahaaradu waxay tahay, iyo weelasha muxuu ahaa. Marka astanjadii baa u dambeysay iyo aadaabteedii, wa aadaabu qadaa'i alxaaja. Darsigii dambe marka waxaanu nidhi, marka astanjo wixii ku xigaahay waa wudu, waa weyso. Weysadii buu geli doonaa. Marka intuuna weysadii iyo arkaanteedii iyo waajibaadkeedii ka hadlin ayuu wuxuu ka hadlay shiikhu sunan alwudu. Weysadu sunanna waa leedahay, waajibaadna waa leedahay. Marka sunankiibuu ka hadlay. Wuxuu ka bilaabay baabu siwaak. Baabu siwaak wuxuu uga bilaabay siwaagu waxa weeyaan waa min sunan alwudu buu ka mid yahay, isagoo marka uu hormariyay baabu siwaaki wa sunan alwudu, siwaagii iyo sunankii kale oo ay weysadu lahayd. Laakiin xaqiiqatan markaad si fiican u fiirisid masaa-isha uu baabkan ku bilaabay sheikhu waxay isugu jirtaa yani aadaab caam ah oo aadaab islaamiya ah oo weliba khisaalulfitri ah oo siwaagu ka mid yahay. Marka siwaaguna wuxuu ka mid yahay min sunan alwudu, laakiin aadaab kale oon ayadu silo lalahayn wudu ah ayuu sheegay. Waxaan arki doonaa Wuxuu baabkan hoostiisa uga hadlaya waxaa ka mid ah aliddihaan, duhni shacri, duhni shacri, madaxa in la subko oo dufan loo yeelo, iyo kuxliga iyo indhakuusha iyo gudniinka iyo waxa la yidhahda qazac oo nooc xiirmada kamida ah oo islaamku uu nacay. Umuurahaas markaad wada fiirisid, qaarkoodba ha ahaadeen sunan alwudu sida siwaag oo kale, laakiin duhnu shacri iyo kuxliga iyo indhakuusha iyo khitaanka iyo gudniinka iyo karaahatu lqazac iyo waxaasi waysada shaqa kuma leh. Waa min khisaali lfitra, aadaab iyo khisaal wanaagsan oo fitrada islaamku ay la timid, oo runtii waxyaalaha diinta islaamku ay la gooni tahay ay tahay kamid tahay runtii, oo qofka muminka ahi markuu runtii aada u fiiriyo noloshiisana uu ku dabaqo aadaabtaas, uu runtii dareemayo yani fadiilo weyn iyo karaamo iyo kor noqosho iyo rifca oo runtii ilahay uu ka mahadinayo, ilahay uga mahadinayo. Waana ka hadli doonaa aadaabta. Marka uu sheegayo siwaaga ku jiray, siwaagu runtii ficlan waa yahay min aadaab ayuu yahay, min aadaabi alwudu waa yahay, laakiin haddana masaa'il kaleeto oo sunanulfitra ah ayaa ku dhex jirta. Waliajli dalika meesha hadda baabka sheikhu uu yidhi baabu siwaaki wa sunani lwudu uu yidhi, bedelkeeda culamada qaarkood waxay ka dhigaan baabu siwaaki wa sunan lfitra, wa sunan lfitra, yani siwaaga iyo sunanka fitrada, yani khisaal lfitra. Khisaal waxaa jira fitrada ahoo alfitratu khamsun uu nabigu yihi sala allahu alayh waalihi wasalam, oo uu siwaagu ka mid yahay, gudniinkuna ka mid yahay. Marka waxyaalahaas, marka khisaashaas oo khisaal lfitra ah, alaadaab alislaamiya aljamiila ah ayaa ku jira, waana ka muuqataa runtii. Markaas kabacdi buu marka wuxuu ku cadfayaa, markuu ka hadlo intaas masaa-ishaas aadaabta caamkaa ah, ayuu sheikhu markaas kabacdi wuxuu ka hadli doonaa aadaabta wuduu'a uu markaas geli doonaa. Lakin hadda aadaabta wuduu'a wuxuu ka hormarinayaa oo arar uga dhigayaa aadaabtaas kale oo caamka ah oo khisaalulfitra ah. Marka wuxuu ka bilaabay hadda siwaagii buu ka bilaabay. Marka siwaaga laba arrimoodba waa uga bilaabay. Siwaaga waa cadaysiga. Wakti kasta waysada iyo salaada keliya ma aheen, wakti kastabuu ayuu masnuun yahay oo mashruuc yahay, laakiin waysada iyo salaada ayuu mu'akad yahay. Saas awgeed ayuu ku bilaabay marka aadaabta khisaalulfitra ah. Waxaa kaleeto la yidhaahdo, yani wuxuu usoo hormariyey oo ugu bilaabay cadaysigu waa min baabu tadhiir, baabu tadhiir, baab lizaala. Waxbaad iska zuulinaysaa, wasaqa aada afka ka zuulinaysaa. Marka markii loo fiiriyo inuu min baab lizaala, isaalat alawsaakh uu yahay, wuxuu xiriir la leeyahay uu ku habboon yahay in la dhigo istinjada kadib, ila istinjada nafteeda bimacna alizaalay ahayd, isaalat najaasati min asabiileyn ay ahayd. Tanna waxa weeyaan isaalat alawsaakhi min alfami wey, awsaakhdii baad afka ka dahiraysaa. Marka calaaqay la leedahay istinjada, saa darteeda buu marka ayuu istinjada gadaasheedii ayuu baabul siwaak ka hadlay. Siwaaga markaanu dib ugu noqono macnihiisa, asiwaak markii la yidhaahdo laba macno ayuu ku tusaalayn. Macnaha koowaad waxa weeyaan waxa lagu cadaysanayo oo rumaygaa ah, rumaygaa cadaysiga ah Ama rumuga ha noqdo geedka laga soo gooyo, ama ha noqdo midkan masnuuca ee farshatul asnaan la yidhaahdo, midku radaba ha noqdee, aalada ilkaha lagu nadiifiyo oo lagu cadaysado siwaak waa la yidhahdaa, miswaakna waa la yidhahdaa. Mim in lagu daro miswaak la yidhaahdo iyo siwaak in la yidhaahdo, labadaba waa ku ansaxdaa. Marka kelimatu siwaak baan ujeednaa. Miswaak waa aalada keliya, isaga ma laha, laakiin siwaak kelimada la yidhaahdo marka qaarkood waxaa lagu magacaabaa rumayga naftiisa iyo cadayga. Marmarka qaarkoodna waxaa lagu magacaaba oo kutusinayaa ficilka naftiisa, ficilka cadaysiga ood adigu cadaysanayso ood ilkahaagii nadiifinayso ayaa marmarka qaarkood lagu magacaabaa. Altasawukna waa la yidhahdaa. Alsiwaak walmiswaak, siwaagu waa magac mushtaraga labada macnoba, cadaygii iyo ficilkii cadaysiga ahaa labadaba siwaak waa la yidhahdaa. Laakiin rumaygu wuxuu la gooni yahay miswaak, cadaysiga ficilkaahuna wuxuu la gooni yahay atasawuk. Marka kalimatu siwaak marna bimacna almiswaak weeye, marna bimacna tasawuk weeye. Macna almiswaak markay noqonayso waa rumaygii, rumaygii bay magac u tahay. Macna tasawuk markay noqonaysana ficilka cadaysigaa weeye. Waliajli dalika marka wuxuu yihi atasawuku. Marka atasawuku, tasawuku waa ficilkii, waa ficilka wey cadaysiga. Marka wuxuu ka bilaabay cadaysiguu ka bilaabay. Marka cadaysigiibuu yuu hadda ka bilaabay. Cadaysigu waa lambarka koowaad oo aadaabta caamka oo ka hadli doono, lambar koo wey, laakiin isagoo ku dheeraan doonaa waxa lagu cadaysanayo iyo shuruudaha uu leeyahay iyo qaabka loo cadaysanayo, waxaas o dhan buu ka hadli doonaa. Marka wuxuu yihi atasawuku bicuudin layinin munqin gayri mudirin laa yatafatatu laa biisbicin aw khirqatin masnuunun. Idan marka waa sharxi doonaaye. Atasawuku dadka naxwaha yaqaanay waa mubtada, khabarkuna masnuunun taas dambe u dhacaya. Marka macnihi wuxuu noqonayaa atasawuku cadaysigu masnuunun weeye, waa shay sunno ah, waa shay sunno ah, waa shay sunno ah oo sunanka maaragtay muxuu ahaa min sunan alislaam ee weliba ayibka ee wanaagsan buu ka mid. Marka inta ka dhaxaysaahi waa shuruudo iyo waxa la yidhahdo quyuud, quyuud wax la yidhahdo marka iyo waxa lagu cadaysanayo. Atasawuku cadaysiga bicuudin lagu cadaysado. Cuudku waa rumayga, rumayga ama caday ha laga soo gooyo ama geed kale ha laga soo gooyo, laan ha ahaado ama xidid ha ahaado, ha qoyanaado ama ha qalalnaado. Bicuud oon cuudka marka rumaygaasi u jeedaa geedka ah, geedka oon laga soo gooyey oo ama laana ama xidid ah. Atasawuku ku cadaysiga bicuudin lagu cadaysado. Wakada alfarsha, farshaduna waa la mide, yani farshat lasnaam waa la mide. Cuudkaasoo layinin jilicsan, layin ahoo jilicsan, yani wuxuu leeyahay balki muxuu ahaa farshuu leeyahay, farsha maaragta, lahu shacrun, shacrun yani madaxiisa hore la ruugay, waa la jilciyey, marka ilkihii buu dhexdhex geli karaa oo wasaqda ka dhamayn karaa. Bicuudin lagu cadaysado layinin jilicsan, layina oo shacar leh.
Layin maxaa loo leeyahay? Qad yakunu qaasiyan, marmarka qaarkood waxaa laga yaaba inuu qaasi yahay, uuna shacar iyo midna lahayn oo adag yahay, kurtun qoriya camal oo kale uu yahay. Markaasoo kale waa ku dhibayaa, markaasoo kale waa ku dhibaya. Ilkahana ma nadiifinayo, inuu ilkaha jebiyana waa suuragal, inuu cirriga kaa dhaawacana waa suuragal. Marka waa inuu noqdaa mid burush leh, farsho leh, ilkaha dhex geli karta oo ruugmaya, inta ruug la jilciyo la jilciyo dayib laga dhigo, markaa ilkihii lagu maaragtay lagu nadiifinayo. Layinin waa inuu noqdaa. Haddana munqin waa inuu noqdaa, mid ilkihii nadiifinaya waa inuu noqdaa. Yani ilkaha markuu wax nadiifinayo waa markuu dhawarta leeyahay, markuu dhawarta leeyahay oo furshada uu leeyahay, soo maaragtay, markaasuu ilkaha ila dhex gelaya, ilkaha inta udhexaysu dhex gelaya, wasaqdii ka bixinaya. Wa ilaa hadduuna farshadaa lahayn una ruugmaynin, ma laha maaragtay muxuu ahaa, ilkaha ma dahirayo. Haddana waa inuu noqdaa hayri mudirin, rumayga aada ku rumaysanaysahi mid mudiri ah oo ku dhibaya waa inuunan ahaanin. Geeda waxaa jira laga yaabo inay qofka dhibaan, oo inay qofka dhibaan ay suuragal tahay, laakiin hadda masalan culamada qaarkood waxay tusaale usoo qaataan rayxaanta oo kale. Rayxaanta laguma rumayan karo, caday loogama dhigan karo. Sababtu waa maxay? Way udgoon tahay. Shayga udgoonina markuu afka galo, candhuufta gaaro, oo markaa yani waxa weyan ilaa afku qamiir buu leeyahay, waxay isu rogaysaa udugii cagsigiis buu isu rogayaa. Marka raa'ixa khabiisa marka bay afkii ku reebaysaa, marka mudiri buu noqonaya, mudiri buu noqonaya. Waxaa kaloo xataa oo xaqiiqo ah oo la og yahay, geedaha aada u jilicsan oo geed macaanka ah, geed macaanka ah afkana si fiican uma nadiifiyaan, waana muddo markuu joogo qofkii afkiisii wuxuu isu bedelaya raa'ixa kariiha. Markaa mudiri buu noqonaya. Kaa marka waa inuuna noqon, waa inuuna noqon geed wasaqda ka zuulinaya afka waa inuu noqdaa, hayr mudirin waa inuu noqdaa. Laa yatafatat, mid burburaya waa inuuna noqon. Hadduu burburayo bardu waa mudir, hayra mudirinti buu soo dhexgelaya. Idan laa yatafatatu waxaa laga yaabaa jumladaasi inay maaragtay fasirayso hayri mudirin, inay tafsiru tahay. Oo masalan cadayga gaar ahaan midka laanta ah oon xididka ahayn waa kala fiican yahay. Mid waxaa jira hadduu qalalo oo marka aad tidhaahdid bal ruuga jilci si aad ugu cadayatid, wuu jajabi, qodxihiisiibaa marka waxay kaa gelayaan ciridka iyo ilkaha dhexdooda, dhib buuba kuu keenaya. Markaas mudiri buu noqonaya. Marka waa inuu noqdaa mid laa yatafatat ah, mid aan burburayn oon ilkaha dhexdooda ku jajabayn waa inuu noqdaa. Marka horta wuxuu yihi waa inuu waxa lagu cadaysanaya waa inuu ruma yahay oo geed ah, waa inuu layin yahay oo jilicsan yahay oo ciridka una dhaawacayn, waa inuu munqin yahay, yani ay munadif, mid nadiifinaya ilkaha waa inuu yahay oo wasaqdii ka nadiifinaya. Yani afkiisu waa inuu burish leeyahay, yani farsho jira sida farshadoo kale waa inuu leeyahay jilicsan oo ilkaha wasaqda ka dhex saari kara. Hayra mudirinna waa inuu yahay mid wax dhibaya midaan ahayn, waa inuuna ku dhibaynin, caday aan ku dhibaynin. Oo dhibkiisa waxaa kamida inuu burburayo oo cirka uu kaa mudayo, siduu gadaalba uu yihi laa yatafatatu, ma burburayo, mid jajabayo burburayo ma. Afartaas waa inuu yahay. Markaasuu wuxuu yidhi laa biisbicin, waxaad ku cadayanaysaa fartaada waa inuuna noqon. Yani muxuu sidaa uleeyahay? Rumay waa la og yahay, waa geed, laakiin marmarka qaarkood dadka qaarkooda waxaa laga yaabaa haddayna rumagii haysan Inay farta ay ku cadaysadaan. Marka fartu maya, farta cadaysigeedu sunno ma aha. Laa yusanu tasawuku bilisbic, yani farta laguma cadaysan karo, sunaduna kuma ansaxayso, laa cinda alwudu walaa cinda asalaa, waysada iyo salaadii midna. Idan qofkii marka farta ku cadaysaday sunadii waa ka dhiman tahay, sunatu tasawuq way ka dhiman tahay. Inkastoo culamada qaarkood ay leeyihiin maya, waa farta nafteedu wasaqda qaarkood way mayri kartaa, way tirtiri kartaa, laakiin ma wada dhamaynayso. Marka suniyadeedu waa intay on wasaqdii nadiifisay, culamada qaaraa leh. Laakiin hadda wuxuu leeyahay sheikhu laa biisbicin walaa khirqatin, khirqana waa inuunan ahayn, aw khirqatin de, aw khirqatin, ay walaa khirqatin, laa biisbicin aw khirqatin, ay laa biisbicin walaa bikhirqa, waa inayna noqonin khirqa. Khirqada waxa weeyaan cad yara oo mara ah, sida faashad oo kale ama mandiil oo kale nadiifa, ayaa ilkihii kaa wasaqaysan ayaad marmarisood ku nadiifisay. Yani farta waa ka nadiifin og yahay runtii markaad khirqo qaadatid, faashad markaad qaadatid, amaad mandiil qaadatid ee ilkaha ku tirtid eed ku nadiifisid kor iyo hoos, laakiin ilkaha dhexdooda maya, ma geli karo. Waa nadiifin karaa, weliba gacanta iyo farta ka badan buu nadiifin karaa, laakiin nadaafo kaamila maaha. Ilkaha dhexdooda ma geli karo, khirqadu ma geli karto. Waxaa keliya geli karaa ilkaha dhexdooda nadiifin karaahi waa rumayga iyo farshada wey, oo labadaa un wey. Marka nooc min adahaara way ku jirtaa ficlan, laakiin ma aha nadaafad kaamila oo ilkaha ay si kaamila u nadiifinayaan. Farta iyo khirqadu midna ma gudi karto, laakiin nooc min maaragtay min annadaafa way keeni kartaa. Khirqadaana aada usii xeel dheer. Sidaa darteeda marka culammadu leeyihiin hadduuna rumay haysan oo marka uu weysaysanayo, laa ba'sa markaas inuu ama fartiisa isticmaalo ama khirqadaas faashada uu ku nadiifiyo ilkihiisa, cad yaroo maro ah, calal ah oo nadiifa, ama mandiil uu ku nadiifiyo, laa ba'sa bidalika ayay culamada qaarkood leeyihiin. Sunnadiina waxunba un uga ansaxaya, iyana sunno kaamila u ansixinay. Rumayga sunnadii ku ansaxaysay kuma ansaxayso, laakiin intii uu ilkaha nadiifiyey oo nuska ahayd ayaa sunnadii uga ansaxaysa. Culamada qaarkoodna saasay leeyihiin, jazahum allahu khayran. Almuhim, yani rumaga marka sidaas shuruudahaa leh, inuu geed yahay uunan far iyo khirqo ahayn ama farsho yahay, inuu geed yahay ama farsho yahay. Farshadu wixii rumayga geedkaahi uu nadiifinayo wuu nadiifin karaa. Ayib, iyo oo shuruudihii lasoo maray leh, cadayga saasa masnuunun weeyi, waa masnuunun. Marka kelimatu masnuunun waa khabarkii atasawuq, atasawuq oo mubtada ahayd khabarkeedii masnuunun unbuu dhacay. Masnuunun hadda markii oon la weysaysanayo keliya miya, mise iyo markii la tukanayo, mise waa wakti kasta? Masnuunun kula waqtin buy, wakti kasta ayuu masnuun yahay. Ayib, marka la yidhahdo marka masnuunun, hadda markaanu nidhaahno masnuunun oo xukunka uu tasawugu leeyahay, cadaysigu xukunkiisu waa masnuunun. Marka waxaanu arki doonaa haddaanba fiqiga ku dhex jirno axkaam badan oo magacyo leh. Mar waxaa laleeyahay shaygaani waa waajib, mar waxaa laleeyahay waa masnuun, waa sunna, mar waxaa laleeyahay waa muxaram, mar waxaa laleeyahay waa makruuh, Marna waxaa la leeyahay waa mubaax. Waa shantaa xugun wey. Waajibka iyo sunnuhu waa ma'muur, sharciga amray, ama aayad qur'aan baa lagu amray, ama xadiis baa lagu amray, ama amar saas oo kaleha lagala soo dhex baxay. Marka labadooda waa ma'muur, waa waxa lagu amray wey inaad samayso. Farqiga udhexeeya waajibka iyo sunnaha, waajibka amarkiisu waa laazim cala sabiili alilzaam, waa lagu laazimiyey, waa inaad samaysaa lagu yidhi. Ama sunnada laysa cala sabiili lilzaam, sabiil lilzaam. Waliajli dalika waxa weeyaan almasnunu cinda alculamaa kulu cibaadatin umira biha. Masnuunku waa cibaado kasta oo la amro, sharcigu amray, laakiin amarka yani waajibkuba waa ma'muur, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Laa cala sabiili lilzaam, amarku calaa sabiili lilzaam maaha. Cibaado kastoo sharcigu amray oon laazim ahayn oon lagugu laazimin, hada hiya sunna, waa cinda alfuqahaa iyo usuuliyiinta. Haddii marka uu amarku yahay cala sabiili lilzaam fa huwa alwaajib, waa waajib markaas. Idan marka kulu cibaadatin umira biha, waajibkii iyo sunnihii waa soo gelayaan, laakiin maxay ku kala tegayaan? Waajibku calaa sabiili lilzaam weeye, waa laazim, laakin sunadu laazim maaha. Intaasay ku kala duwan yihin. Waxaan arki doonaa muxaram iyo makruuh, labadoodii ayaguna waa manhiyun canhu, naha sharcu. Idan kulu shayin nuhiya canhu, shay kastoo la nahiyey oo laguu diiday, ama waa muxaram ama waa makruuh. Haddii nahyigu uu calaa sabiili lilzaam yahay fa huwa muxaram, calaa gayri sabiili lilzaam hadduu yahayna fa huwa almakruuh. Mubaaxu sharcigaa kuu idmay, udina laka, lagumana amrin. Qad yakunu ma'muuran axyaanan, qad yakunu ma'muuran axyaanan, waqad yakunu maskuutan canhu. In lagu amrayna waa dhici kartaa, oo amarku markaa uu yahay amru libaaxa, amarkaa mar qaarkood amrulibaaxa noqdee. In maskuut canhu uu yahay oo laga aamusayna waa dhici kartaa, oo yani looga aamusay inuu yahay muba, laakin aad idan uhaysatid maaragta cala alasli uu yahay. Marka nahyi iyo amarna kuma soo aroorin, qaarkood amar baa kusoo arooray, laakiin amarku waa amrulibaaxa. Waa arki doonaa insha allahu tacaala. Shantaas wey marka axkaamta. Marka hadda xukunka uu qaadanayo cadaysiga iyo tasawugu waa sunna weeye, masnuunun, waana kula waqtin, masnuunun fi kuli waqtin, waqti kasta, min alleyl wannahaar, hameen iyo maalinba, maaragta, fi sabaax wa fi lmasaa, sabax iyo masaaba waa masnuun. Mar uu ceebaysan yahay ma jirto, mar kasta waa masnuun, mar kasta waa masnuun. Soo ma aragti? Kula waqtin wey. Daliilkuna nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalama xadiid laga wariyaa jira, walxadiidu fi lbukhaari mucallaqan bisiiqati ljazmi, fi saxiix lbukhaari uu ku yaala, waana mucallaq weliba siiqat ljazmi. Mucallaqan bisiiqati ljazmi waxaa laga yaabaa dad badan inayna fahmaynin, laakiin qofkii xoogaa ilmaam u leh cilmu mustalax alxadiis ama culuum alxadiis wax uun ka arkay qawaaciddaas, wax uun ka fahmay, wuu fahmi karaa. Waana laga hadlaayo cilmu mustalax alxadiis aad buu uga hadlaa. Mucallaqaadka waxaa la yidhahdaa xadiidka sanadkiisu muttasil maaha, bayna almusanif iyo meel dhexe qofkuu sheegay oo sanadka uu ka bilaabay dhexdooda dad ka maqayo ka go-an yahay. Marka Bukhaarina wuu isticmaalaa, laakin waa saxiix ida kana bisiiqati ljazmi. Qaala hadduu yidhaahdo waa saxiix, sida xadiidka musnadka ah oo kale buu la mid yahay.
Marka xadiidkan isagoo mucallaqa buu Bukhaari saxiixiisa ku wariyey, wa huwa saxiixun liannahu jaa bisiiqati ljazmi. Marka xadiidkuna waa xadiidu Caaisha. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alayhi waalihi wasalama: asiwaaku madharatun lilfami mardaatun lirabbi. Asiwaaku madharatun lilfami mardaatun lirabbi. Cadaygu afkana dahaaro u yahay oo waa dahirayaa, rabbina waa raaligelinayaa. Allahu akbar, allahu akbar. Awalan waa dahaaro oo waa jamaal iyo qurux, qofka afkiisu qurxan yahay oo nadiif yahay, waana manfaca dunyawiya, faa'ida dunyawiya wey. Marka labaadna yurdi rabba, rabbi buu raali gelinayaa. Wixii rabbi raali gelinayana waa wax rabbi jecel yahay, waana daaco. Wixii rabbi raali geliyana shaydaan buu carogeliyaa. Wixii rabbi raali geliya shaydaan buu carogeliyaa. Sidaa darteed nadaafad iyo jamaalna waa ku jiraa, rabbi ridihiisuna waa ku jiraa, shaydaan caragelintiisuna waa ku jirtaa, waana fudud yahay. Ha fududaysano, ha sahlan, leannahu ficil yasiira wey, umuur yar wey, ajir cadiima baana ka xasilay. Idan marka xadiidka dalaaladiisa markii la eego, nabigu markuu yidhi asiwaaku madharatun lilfam, maadaama madhara lilfami uu yahay, wakti kuma xirna, wakti kuma qaydna. Idan kula waktin ayuu markaas sunna yahay, maadaama madharatun lilfam wa mardaatun lirabbi uu yahay. Laakiin culamadu waxay yidhahdaan ligayri saa'imin bacda azawaal, qofka saa'imka kayrkii weeye ayuu wakti kasta u yahay. Amaa saa'imka, qofka sooman, bacda azawaal waa makruuh inuu cadaysado. Culamada qaaraa qabta, musanifkuna siduu ku socdo wey, waana sida madhabku yahay, madhabka xanaabilada uu yahay, almashhuur min almadhab waa saas. Yani qofka hadduuna saa'im ahayn wakti kasta waa cadaysan karaa, laakiin hadduu yahoo sooman yahay, soonkaasi ama ha ahaado farad, farad ha noqdo. Farad markuu noqonayo ama waa sawmi Ramadaan, ama waa qadihiisa, ama waa sawmu nadrin maaragta, ama waa sawmi kafaara, intuba waa waajib. Ramadaan dhexdiisa waa waajib, qadihiisuna waa waajib, lianna qadaa lwaajibi waajibun. Nadarku waa waajib, sawmu nadri, sawmu lkafaarana waa sidoo kale waa waajib. Ama ha noqdo mid nafli ah oo sunno ah, sida soonka lixda beriye Shawaal iyo maalmihii hadda aanu soo dhaafnay, Taasuuca iyo Cashuuraa, maantoo kale oo Khamiis ahayd, haddana waxay u dambeysay maanta ayaamulbiidkii, aakhiru ayaam ilbiid bay ahayd maanta. Yani markii bishaan aan hadda ku jirna aan soo eegno, nacam, Talaada iyo Arbaca iyo Khamiis, saddexdaa, maanta 15 bay ahayd, Isniinta, wahaakada. Marka soonku ama farad ha noqdo ama sunno ha noqdo, qofka aan saa'imka ahayn wakti kasta cadaysigu waa u banaan yahay. Laakiin hadduu saa'im yahay, soonka rababa ha soomanaadee, bacda zawaal wixii ka dambeeyahay waa makruuh, yukrah bay leeyihiin ligayri saa'imin. Marka yani waxaa kutusinaya istifnahaas, ama asaa'imu bacda zawaal yukrah lahu tasawuku, tasawuga waa loo kahdaa ilaa yani waxa weeyaan ay qoraxdu ka dhacdo, saasay leeyihin. Ayb, maxaa daliila? Maxaa u daliila? Xanaabilada keliyana maahana, shaaficiyaduna waa qabtaa, laakiin culamado dhan, sawaun kana alxanaabila aw ashaaficiya, laysuu mutafiqiin caleyh. Waxay u daliishadeen xadiidkan, xadiis uu soo saaray ninka la yidhaahdo Daara Qutni iyo Bayhaqi labaduba. Bayhaqina Daara Qutni buu ka warinaya.
Daraqudnina wuxuu leeyahy kitaab sunan la yihahda, Bayhaqina sidoo kale kitaab sunan la yihahda leeyahy. Idaa sumtum fastaakuu bilghadaati walaa tastaakuu bilcashiyi. Haddii aada soontaan gelinka hore cadaysada, laakiin gelinka dambe ha cadaysanina. Yani wixii bacda zawaal ka dambeeya, duhurka wixii ka dambeeyahay waa galab, waa cashiy, walcashiyu bacda zawaal wey. Wixii bacda zawaal ka dambeeya waa bilcashiy. Saas darteeda marka xadiiska waxaa kusoo arooray walaa tastaakuu bilcashiyi, galabti ha cadaysanina. Lakina alxadiida daciif, lakina alxadiida daciif, waa xadiis daciif. Xadiiska daciifka ahi waa markii loo eego horena waa u ishaarnay, yani ma aha hadalka nabigu qaarna inuu daciif yahay qaarna uu saxiix yahaye, ma sugna hadalkan inuu nabiga kasoo fulay wey, ma sugna. Wax marka aadan hubin nabigii inuu yiri nabigii baa yiri waa khatiir jiddan. Maxaa yeele waciid shadiidaa kusoo arooray, man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Maaragta, man xadatha canii ma yuraa anahu kadibun fahuwa axad lkaadibiin. Qofkii iga wariya wax loo malaynayo inuu been yahay, kuwa beenlowyadaa buu kamid yahay. Waa arrin khatiira jiddan. Marka maadaamaan la hubin oo cilla ay ku jirto, ma jazmin kartid oo ma dhihi kartid nabigii baa yiri, nabigii baa yiri, tataxaasha. Marka tataxaasha xadiidkuna marka haddiuna nabiga hadalkiisii inuu yahayba aan la hubin, xujo lagama dhiga karo. Sidaa darteed daliilka ay daliishadeen marka xadiidkan laa yasix, laa yasix, ila xadiidkii baa daciife. Xadiid kale keeneen oo waxay yidhahdeen xadiis saxiixa waliba fi saxiixayn, lakhaluufu fami saa'imi adyabu cinda allahi min rayxi lmisk. Yani qofka sooman afkiisa xayaabada saaran iyo raa'ixada kariihadaah ka imanaysa ilaahay agtiisa miskiga way ka udgoon tahay. Marka way ammaanan tahay, way ammaanan tahay. Marka waxay ilaahay agtiisa ka ammaanan, waxay u ammaanan tahayna waa maxay? Nashacat can cibaada, cibaaday ka dhalatay, cibaaday ka dhalatay. Yani qofku markuu sooman yahay waa saxiix, markaad u dhawaatid uu kugu neefsado sankaad sacabka saaraysaa. Waxaas adigu markaad sanka sacabka ka saartay, ilahay agtiisa adyabu cinda allahi min riixi lmisk. Limaada? Liannaha nashaat can daaca, daacay ka dhalatay oo soonkay ka dhalatay. Marka waxa ilahay agtiisa saa uga ammaanan in la zuuliyaahi oo caday lagu zuuliyaahi waa karaaho. Xadiidkan waa xadiis saxiixa, laakiin qaabkay u daliishadeen yaa lagu qabsaday. Waxaa loogu qabsaday waxaa la khaluufka xadiidka ku soo arooray ma aha wasaqda ilkaha saaran, looma jeedo. Khaluufku waxaa weeyaan alraa'ixatu alkariiha alati tanbacisu min almacidati cinda khuluwiha min alطacaam. Waa hawo ka imaanaysa iyo bukhaar caloosha maran ka imanaya waay. Bukhaar caloosha maran ka imanaya weeyaan waxa uraya. Khaluufku waa kaas. Waxa ka dhashay baalka la yihahdo muxuu ahaa daacada ka dhalatayna waa gaajada, ila gaajo ka dhashay. Gaajadana waxa keenay waa soonkii. Bukhaarkaas iyo hawadaas ka imaanaysa caloosha maran weeyaan. Iyadana caday ma zuuliyo, weligaaba cadayso, weligaaba cadayso. Raa'ixada kariihada waxaa wataahay waa bukhaarkaas iyo hawadaas caloosha maran ka imaanaya, weligaaba cadayso, ma zuuliyo. Marka waa lagu qabsaday. Marka idan marka maxay noqotay? Muxuu noqday qolada culummada kale ku qabsanaysa? Inahu laa yukrahu lisaa'imi mutlaqaa. Qofka saa'imkaa mar loo nacaayo cadaysiga ma jirto, mar kastaba sunnu u yahay ka gayrihi, gelin hore iyo gelin dambeba.
Waana axaadiista ku soo aroortay fadliga siwaaga oo dhan, oo uu ka mid ahaa hadda xadiiskii noo soo hormaray, asiwaaku madharatun lilfami mardaatun lirabbi. Sideebow ma yani cadaysi mardaatun lirabbi ah suu u noqon karaa makruuh? Liannahu mardaatun lirabbi, rabbi baaba raalli ka eh. Yani runtii waa qowlkoodaas iyo jawaabtoodaas waa qawi. Shay mardaatun lirabbi ah, maskhadatun lishaytaan ah, suu ku noqon karaa ficilkiisu makruuh? Waxaa kaleeto isagana soo arooray, nacam, aha, xadiid kale, nin la yihahdo Camir ibn Rabiica, walxadiidu fi lbukhaari kadalika mucallaqan, ayaa wuxuu leeyahay: ra'aytu nabiya sala allahu alayhi wasalama yastaaku wa huwa saa'imun ma laa uxsi aw ucad. Rasuulkii Ilaahay baan arkay oo cadaysanaya isagoo sooman. Wala fiirsayaa, rasuulkii Ilaahay baan arkay oo cadaysanaya isagoo sooman, maa laa uxsi aw ucad, in aanan tiradeeda koobi karin, in aanan tiradeeda koobi karin. Marka hadalkaas in aanan tiradeeda koobi karin oonan tiri karin, yani waxay kutusinaysaa bikatrati tasawukihi sala allahu alayhi waalihi wasalam, nabiga cadaysigiisu inuu aad u badnaa. Weliba wuxuu yidhi asagoo sooman buu yidhi, soonkuna waa fi nahaar, waa maalintii. Marka tirada aan la koobi karin gelin hore keliya ma noqon karto, ma noqon karto gelin hore iyo gelin dambe marka waa noqon karta. Waa waadix xadiidka. Idan marka sida saxiixa ahi laa yukrah, laa yukrah. Imaamu Tirmidina kitaabkiisa sunanka wuxuu ku sheegay markuu masaladaas ka hadlayay siwaaga, qowl ou nabi ninka la yidhaahdo Imaamu Shaafici uu ka soo guuriyey. Halkaas waxaad ka garanaysaa xataa shaaficiyada qabta inaan la cadaysan karinin, xataa imaamkoodii inuuna qabin. Imaamu Tirmidi kitaabkiisa sunanka ku soo arooriyey uu leeyahay Imaamu Shaafici cadaysiga qofku asagoo sooman fi awali nahaari walaa fi aakhirihi midna wax dhiba uma arki jirin, wax dhiba uma arkaynin. Yani yaraa suniyata asiwaak, nacam, lisaa'imi fi awali nahaari wa fi aakhirihi, labadaba inuu arkayay oo ra'yiyeynayay oo madhabkiisu sa ahaa bay kutusinaysaa. Marka sida raajixa ahi laa yukrah lisaa'imi laa qabla zawaal walaa bacda zawaal. Qofka saa'imkaa looma naco cadaysiga zawaalka ka hor iyo kadib midnaba, labadaba waa sunno wey. Ayib, siwaagii buu sii wadaayo wuxuu yidhi muta'akidun weeye. Muta'akiduntaas marka waa khabar labaad bay yidhahdeen culummadu. Maaragta attasawuku masnuunun muta'akidun, muta'akiduntan marka saasay noqonay. Yani war badan baa soo dhex galaye, gadaal u laabo. Attasawuku waa mubtada, khabarkiisu wuxuu dhacay masnuunun muta'akidun waa khabar labaad. Muta'akidun weeye, muta'akid fi bacdi alaxwaal, fi kuli waqtin waa masnuun, laakin muta'akidun fi bacdi alaxwaal, masnuunun kula waqtin. Maaragta sunanimadiisaasina muta'akida weye, suna mu'akada cinda fi bacdi alaxwaal. Axwaashaasi waa kuwe? Ko, cinda salaatin, cinda salaatin markaad rabtid inaad tukatid inaad cadaysatid waa masnuun. Wakadalika cinda alwudu, waysadana waa sidoo kale, waa noo iman doontaa insha allahu tacaala. Muta'akidun weeye cinda salaatin markaad tukanaysid, yani markaad rabto inaad salaada geshid, inaad cadaygaaga inta jeebka kala soo baxdid aada ilkaha marmarisid, hadihi sunna. Dadka qaarkood ba waxaa laga yaabaa inay xoogaa dhibsadaan oo ay ka ashashaan. La, waa sunadii nabige, laa ka ashashin. Muta'akidun Cinda asalaa wa cinda alwudu'i aydan. Maxaa yeelay nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alayhi waalihi wasalama, wahuwa xadiidun saxiix: lawlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kuli salaa. Haddaanan ka baqayn inaan ummadayda dhibo, waxaan amri lahaa inay cadaysadaan markastay salaad tukanayaan, maaragta. Laakiin ma uunan amrin nabigu sala allahu alayhi wasalama. Maxaa hadduu amri lahaa waajib bay ku noqon lahayd, hadday waajib ku noqotona mashaqay ku noqon lahayd, maaragta. Marka raxmatan lilumma ayuuna nabigu u amrin, maaragta. Laakin xatha calayhim, xathahum fiihi baan odhan lahaa, waa ku booriyey in la cadaysado. Oo de waxyaala ku booriyey waxaa ka mid ahaa xadiidkaan hadda soo marnay: asiwaaku madharatun lilfam mardaatun lirab. Hada huwa alxas, boorin lagugu boorinayo inaad cadaysatid. Laakiin nabigu ma amrin amra wujuubin, waxaana ummadda uga baqayay inay mashaqa kala kulanto. Idan taasi maxay kutusinaysaa? Cinda kuli salaat, yani fi kuli waqtin ma dhihin, cinda kuli salaat, salaad kasta markuu tukanayo. Idan altasawuku cinda asalaati sunnatun mu'akada, inaad cadaysatid markaad tukanaysid waa sunno aada mu'akad u ah. Mar labaad buu haddana mu'akad yahayo, waintibaahin, wa cinda alintibaahi min annawm, markaad hurdada ka kacdid. Intibaaha uu sheegayo waa hurda ka kicidda, waad hurdaysay, hurdadii baad ka kacday, waad baraarugtay. Waintibaahin ay cinda intibaahin, ka kicitaan aad ka kacdo, min annawmi aad ka kacdo. Ilaa hurdadu iyo jiifku waxyaalaha afka wasaqeeyay ka mid yihiin. Marka markaad hurdada ka kacdid, ama hurdo maalmeed ha noqoto ama hurdo hamiin ha noqoto, midday rabtaba ha noqotee, markaad ka kacdid tasawak, afkaaga nadiifi, waa mu'akad, waa mu'akad, lianna yani cinda annawmi yatagayaru alfam gaaliban, gaaliban cinda annawm yatagayaru alfam, afku wuu isbedelayaa, maaragta. Marka hurdo markaad ka kacdidna waa mutaakid. Idan altasawuku cinda alqiyaami min annawm walintibaahi minhu, markaad hurdada ka kacdid inaad cadaysatahay waa sunna mu'akada. Day maxaa u daliila? Xadiidkan Xudayfat ibn al-Yaman, wa huwa fi saxiixayn, qaala wuxuu yihi: kana rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalama ida qaama min alleyli yashuusu faahu bisiwaak. Nabiga Ilaahay wuxuu ahaa sala allahu alayhi waalihi wasalama hadduu hamiinkii hurdada ka kaco oo salaatuleyl uu kacayo, afka caday buu marmari jiray. Xadiidku fi leyl weeye, hurdada leylku ka hadlaya, liannahu qaala ida qaama min alleyl. Ayib, wakayfa min annahaar? Hadduu hamiinkii hurd hadduu ka kaco hurdada maalintii ka kacana, ayadana waa cadaysanayaa qiyaasan yani cala alleyl, maaragta, qiyaasan, maaragta, cala annawmi fi lleyl, qiyaas laga qiyaasanayo hamiinkii hurdadiisa. Sababto ay tahay cilladu waa maxay? Cilladu waa tagayurka afka, isbedelka uu isbedelay wey. Wagaaliban yatagayar alfamu binnawm, hurdada buu isku bedelaa, sawaun kanat min fi lleyli aw fi nnahaar. Almuhim, markastood hurdo ka kacdid, sawaun kana fi lleyl aw fi nnahaar, tasawak, cadayso, fa inahu mu'akadun fi hadihi alxaala. Waxaa kalayto haddana uu mu'akad yahay marka saddexaad, wa tagayuri famin, haddii afku isbedelo. Hurdo keliya iskuma bedelo, axyaanan yatagayar bituuli sukuut, in badanaad aamusnayd ood afka isku haysay, afku waa isbedelayaa. Aw bilakli, ama cuntadii cuntaad cuntay, yatagayar, yatagayar, waxyaala badan ba afku isku bedelaa. Wa tagayuri famin, afku hadduuba isbedelo waa mu'akad. Limaada? Liana annaasa yata'adawna min raa'ixati famik. Afkaaga hadduunan cadaysanayn, Dadku waa ku dhibtoonayaan, aada iyo aad ay ugu dhibtoonayaan. Idan marka waxaad soo gelaysaa ila de qofkii mu'minka waa qof ijtimaaciya, masaajidkii baa la isugu imanaya, dadka muslimiinta la isugu imanaya, mujtamacii baad ku dhex jirtaa. Haddii dadku ku dhibsadaan ama aada dhibtid amaad sabab u noqotid, de marka waxaad soo gelaysaa waladiina yu'duuna almu'miniina walmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaana wa itman mubiina. Aayadaasaad soo gelaysa. Midda kale, malaa'ig baa kula joogta, malaa'igtuna waxay bini aadamku ku dhibtooda oo ku dhibtootaa. Idan marka laa tu'dii cibaad Allah, addoomaha Ilaahay ha dhibin, afkaagana quruxso. Waadna tukanaysaayo, afkaagii qur-aan aad ku akrinaysaayo, waxa weeyaan maaragtay muxuu ahaa, dikrigii Ilahay baad ku akrin doontaayo, salaadii Ilahay baad ku tukan doontaayo, Ilaahay baad ku baryi doontaayo. Ilaahayna af udgoon baa lagu baryaa, Ilaahayna af udgoon ayaa lagu baryaa. Marka weligaa afkaaga wanaajiyo, hagaaji. Laazim laazim bitasawuk, yani cadaysiga laazim, ha yaraysan, ha yaraysan. Watagayuri famin, afku isbedela. Kelimadaa marka famin meel allaala meeshay kuugu timaado, dadka qaarkood si laxniyay u akriyaan. Kelimatu fam meel allaala meeshay ku timaadaba miimku waa fudud yahay, shado ma leh, laakiin dadku waa wada laxniyaanoo fam un bay leeyihiin. Watagayuri famin madharatun lilfami la, watagayuri famin, famin lilfami. Kalimatu fam iyo kalimatu dam labadoodaba miimkooda waa fudud yahay, dadkuna waa laxniyaano, waa shaday u yeelaan. Famun damun ayay yidhahdaan. La, addamu, addamu, xurimat calaykum almaytatu waddamu, maha waddamu ma dhahaysid, la, waddamu. Afkuna waa sidoo kale fam, kalimatu fam, watagayuri famin. Nacam, marka waa inaad dahirtaa. Wasiwaaku madharatun lilfami, wasiwaaku madharatun lilfami, siwaaguna waa afku dahiraa. Nacam, intaas marka intaasoo jeer cinda asalaa wa cinda alwudu'i kadalik, markii hurdada laga kaco waa marka labaad. Marka saddexaad tagayuri famin, haddii afku isbedelo. Saddexdaa jeer ayuu isagoo siwaagu sunno ahaa ayuu mu'akad yahay. Halkaas marka hainoo joogo. Wa ilaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.